Jareer iyo jileec maayo, maxaa tiri? Dabcan maan soo gelin hadal fara badan inaynu halkan dee ka sii dayno. Waxaan usoo galuun inaan macluumaad iyo announcement iyo qorshayaasha iyo ajandaheen iyo programka lagu shaqaynayo in aynu ka sii dayno idaacadda ay beeshu leedahay. Announcementkani wuxuu ku socdaa beelweynta Garxajis oo aynu si khaasa dee uga sii daynayno dal iyo dibad. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa halgamayaasha iyo geesiga dhulkiisa ee dibadda ugu soo baxay iyo qaar fara badan oo waxa weeye habaysan oo diyaarsan oo isdaba socon doona oo aa dhammaantiin halkan kala wada socon doontaan haddii Eebaa Raxmaankii raalli ka dhigo, oo dalka iyo dibaddaba aa waxa weeye aa kala soconaysaan. Waqtigii hadalka way soo dhaafto taliska, anigu waxba odhan maayo. Cid wax tidhaahdaana dee waa maanta waa qof waalan qofka taliska wax odhanaya. Ciidamada iyo xoogga iyo waxa weeye jabhadda iyo waxa weeye nidaamka iyo taliska ay beeshani leedahay wuxuu ka amar qaadanayaa ciidamada ee baxay ee dalka iyo dibadda iyo gudaha, meel kastoo aynu ku nool nahay. Dhammaanteenba waxaynu waxa weeye amarka iyo talada ka qaadanaynaa ciidamadeenna oo waxa weeye runtii dee dibadda u baxay iyo saraakiisha hogaaminaysa. Gobol kasta oo Maroodi Jeexa oo Saaxila oo Togdheera oo Sanaaga, dhammaan intaasiba ciidamadii waxa weeye bilowga ahaa ee foundationka iyo seeska ahaa ayaa waxa weeye dhammaantood dibadda idinku wada baxaya. Waxaa iyaga imika si khaasa amar loo siinayaa dhammaan dhallinyarada xoogga iyo dhallinyarada waxa weeye saanada guryahooda taallo iyo waxa weeye qof kasta oo khibrad military leh inuu si degdega ugu biiro kooxda koobaad ta kuugu dhow. Kuwa kale imanaya gobolka Togdheer iyo Sanaag iyo aagga Gooja Cadde oo aagga waxa weeye anigu aan ku qoranayo tiiman fara badan oo kale oo aan ka shaqaynayo aniga iyo walaalaha Hartiyeed, oo iyaguna dee aanu hal mid ka midaysannahay in waxa weeye taliska macangaga ah ee meesha fadhiya ee dhigmiiratada ah ee doqoniimada ku darsaday in aynu si degdegada runtii deegaankeenna uga nadiifino ayaa walaalaha Hartiyeed aynu ka midaysannahay oo aan ka wada shaqaynaynaa. Hawshaasi waxay gaar u tahay aniga iyo tiim fara badan oo waxa weeye aagga waxa weeye Sacad Yooniska iyo aagga labada Muuse iyo Sacad Yoonis, waxa weeye taliska Og ee ay yaalaan hubkii dhiiggeenna, dheecaankeenna iyo waxa weeye nafteennuba ay ku baxday. Inta kale ee soo hadha waxaa si degdega ugu kala biiraysaan oo qof waliba uu anbabaxaya. Qof waliba dukaanka meheradiinna saanada taalla, aabbaha saanada u taalla, odayga 60 jirka saanada u taalla, qof kastaaba wuxuu u baxayaa kii xataa aan haysanin saanad inuu qaato. 20 20 iyo 30 30 baa isku ballansanaysaan. Waxaana qaadanaysaan quraaradaha habaysan iyo waxaa qaadanaysaan sidoo kale taayirka wadooyinka bahladii la dhigayay oo iyaduna ay tay waxa weeye biraha garaydka ah oo iyo masaabiirta inaad wadooyinkeena iyo deegaanadeenna kala dhigtaan, laga reebo marka ay ciidamadu dhaqdhaqaaq samaynayaan ama dibadda ay uga baxayaan inay intaas sameeyaan. Haddii aad gobolka Togdheer ku sugan tahay oo aad waxa weeye gaashaanqaad tahay oo da'daadu ay ka weyn tahay 15 sano oo aad diyaar u tahay inaad ku biirto ciidamada gobolka Togdheer, si degdega ayay kugu imanayaan. Gobolka Sanaagna si degdegay kugu imanayaan. Gobolka Maroodi Jeex iyo Saaxil waxa weeye iyagana waa idiin diyaar. Waddo kasta iyo dariiqo kasta idiin furan, dalkana idinkaale. Laangaab laandheere uma talin karo. Taladu waxay ahayd mid la wada lahaa, taasina sheeka aan maanta aynu ka wada sheekaysanayno ma aha. Guri kasta oo gobolka Sanaaga, guri kasta oo gobolka Togdheer ku yaalla, guri kasta oo ku yaalla magaalada Hargeysa waa in lagu dubo sabaayadda, lagu xidhxidho timirta, oo waddo kasta iyo dariiqo kasta oo halyeeyada soo majeestayaasha ee beeshu ay leedahay aanay ka go'in saanada cuntada iyo adeeg kasta oo ay u baahan yihiin, lug, gaadhi, adeeg iyo waddo kasta oo aad ku marinaysaan. Haddaba maqlaysaan, cid kasta Oo title iyo magac kasta sidato oo beeshan ka mid ah oo aad ku aragtaan inay halgankeenna carqaladaynayso, lagu daro hoggaanka siyaasadda iyo hoggaanka madax dhaqameedka. Amar waxaa ku qabtaan inaad gaadhiga ka jajabisaan, amar waxaa ku qabtaan inaad waxa weeye kabaa kala baxdaan, amar waxaa ku qabtaan iyagoo lugaynaya inay bannaanka soo maraan. Haddaba waa maqlaysaan, dhallinyaro, waanta waxaa kala dooranaysaan gobannimo iyo gunnimo. Dariiqa aynu furnay ee aynu ka wada shaqaynayno dhammaanteen ee aynu heeganka u ahayn waa kii gobannimada, oo ay weliba barbarkeenna reer inala mida oo walaalaheenna Hartiyeed ay diyaar u yihiin inay ka saaraan deegaamadooda taliska macangagaa ee aynu leenahay. Kuma hayna cashuur, kuma hayna talis. Ninkii ninka dheer ee ka dul tallaabsado, qabiil qabiil uma dowladeeyo. Ninkii qabiilkii reerreer u dowladaynayo iyo ragga daaha dabadiisa soo fadhiisanaya, walmiidaanu waasa. Idinka wax kale idin odhan maayo. Haddaba maqlaysaa, haweenka beelweynta Garxajis ee hoogaydu mamnuuca ka tahay, waxa iyaga laydin leeyahay tuuta xidha laydinma laha. Guri kasta waa inaad sabaayadda ku dubtaan, oo guri kasta aad weliba waxa weeye evidencekii iyo caddayntii inta sabaayadood ee aad dubtay, ee aad diyaarisay, ee aad anba bixinayso, iyo inta tanagee timira ee aad xidhxidhay ee aad anba bixinayso, waa in si degdega lagaga helaa. Round the clock cundadu waa inay gasho goobaha ciidamadu ay istaagayaan oo ay galaan adeeg kasta oo raggaasi ay u baahdaan. Waxay u fasaxan yihiin wax kasta oo dhaqaalo leh, oo timir leh, oo xoolaha deegaan kale, oo adhiga deegaan kale, oo geela deegaan kale, oo saanada deegaan kale. Waxay u fasaxan yihiin inay cashuurta ka qaadaan meheradaha, dukaamada, istabaha, isbaarooyinka iyo waddada la dhigayo ee dariiqa ah. Mid kastaana wuxuu amar ku qabaa inuu ka qaato cashuurta gaadhi kasta oo sida saanad adeeg, laga reebo gawaadhida dadweynaha ee shacbigu ay iyagu sitaan oo laga qaadayo cashuur kooban oo qofku ay weydiinayo. Askari kasta waa cashuur gure. Dhammaan dhallinyarada xoogga beesha ay leedahay dhammaantiin waa anbabaxaysaa. Waxaana kala dooranaysaan gunnimo iyo gobonnimo. Ninkii gunnimo dooranayow ee 20 jir ka weynow, googarad baad xidhanaysaa, gurigaanaad fadhiisanaysaa. Ninkii 20 jir dhaafayna waxaan leeyahay si degdega xarunta kuugu dhow. Kuwa Sanaag waxay ahaanayaan on hold, kuwa gobolka Togdheerna waxay ahaanayaan on hold, laga reebo goobaha kaaga dhow. Gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodi Jeexo, magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera iyo nawaaxiga, intaasi waxay si degdega dariiqo kasta dhulka idinkaale, dariiqo kasta boqol boqol baa isku kaxaysanaysaan. Saanada aa haysataan ee aad la baxaysaan baa waddada la maraysaan. Waxaa idinka horeeya daadeg iyo dhul iyo goobo intaas oo guuto oo difaac ku kala jirta koomaha ayaa idinka wada horeysa. Qof guriga ku hadhayaan laydinka yeelanin. Inta 15 jirka ka yar baan la hadlaya ee rag iyo dumarbale. Waxaa heegan u ahaanaysaan qof kasta oo 15 jir ka yar, waa waxa weeye ageka malcaamadda ee wiil iyo gabadhba leh. Waxaad diyaar ku ahaanaysaan bartanka magaalada Ceerigaabo saacadda ay idiin baahatay idaacadda Raadiyo Alcadaala. Waxaad diyaar ku ahaanaysaan bartanka iyo siirooga Burco habeenkii, casarkii, subaxii iyo duhurkii, oo habeenku wakhtiyada ugu xallada badantay aynu diyaarsanayno. Dhammaan dhallinyarada 15 jirka ka yar ee madarasada iyo malcaamadda iyo inta waxa weeye heeganka magaalada Hargeysa, waxaa bartanka suuqa magaalada Hargeysa ee khayriyada ayaynu leenahay oo aynu habeenkii camiranaynaa. Waxaana la shaqaynaysaan idaacadda Raadiyo Alcadaala. Khadka iyo waxa weeye saanad wixii loo baahdo iyo nidaam wixii loo baahdo iyo iskaashi wixii loo baahdo ee adeeg nagaga xidhma Geeska Afrika iyo walaalaha Hartiyeed ee Daarood Ismaaciil iyo deegaanka dariskeenna Soomaali Nebi Maxamed, intaasiba waxay yihiin wax iswada dul saaran oo dhammaystiran oo kitaabka iyo saxiixii uu dhacay oo la kala saxiixday, wakhtigeediiyo barogaraamkeeduna uu dhaafay intaan la diyaarinin jabhadaha kala duwan ee meesha loo diyaarinayo. Waxaa kaloo aan ugu daraya qurba joogta meel kastoo ay joogto, akoonnada laydiin soo diraya ee publica idaacadda Raadiyo Alcadaala inaad si degdega nimankaa wax allaala wixii laydinka baahdaa ku fasaxdaan. Arrinta aanan marnaba ilaabayn waxa weeye caaqil, suldaan, sheekh, shariif, siyaasi ku yar iyo ku weyn.
Qofka ka hor yimaada halgankeenna waan idinku celinayaa. Haddaba maqlaysaa, waan idinku celinayaa. Waxa qodax, geed qodaxle hadduu kuag yaalla, kaasaad la soo dhacaysaa, kabahana waad ka soo saaraysaa. Gaadhi hadduu sidana waa gaadhigaadaa kurta ka goynaya. Waxa la wareegaya ciidamada deegaanka beeshu ay leedahay ayaa gacanta ku qabanaya. Laga bilaabo saacaddan aynu ku jirno ilaa saacadaha soo socdana, xarumaha isfuray ee iyagu diyaarka ah waxa u bixi karaa qof kasta oo 20 jirka weyn. Waxaana lagaa rabaa inaad sii qaadoonad kaga tegin goodhi, bakhaar, meherad, hanti wax lagu ilaalinayo oo bakhaarkiinna iyo hantida iyo gurigiinna yaalla iyo saanada guryaheenna dhex taalla inaad la marto. Inta taallana aad jidka ku martaan idinkoo weliba wada socda. Afarta gaadhi ee booliisa iyo afarta ay RRU ku sheegaan uma qaybsamaan goobaha. Tallaabo hadday qaadaanna, suuqyada bartanka magaalada Hargeysa, Ceerigaabo, Burco iyo bartanka magaalada Hargeysa, 15 jir wixii ka yaree, rag iyo dumara iyo maati inta kusoo hadhay baa isugu imanaysa. Dalka innagaa leh. Laangaab laandheere uma talin karo, sharciyad buu ugu talin karaa laangaab laandheere. Haddaba maqlaysaa, nin sinaantaada diidaydna anna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaanema 90 baatiisu. Awoodda innagaa leh, sumcaddeenna iyo karaamadeenna u daba fadhiisan mayno 60 jir dulqaad iyo wadka daaqadda ka daawanaya. U daba fadhiisan mayno sumcaddeenna iyo karaamadeenna. Inaan cidi u qaadanin ayaynu soo qaadannay, taasina way dhammaatay. Waxaynu leenahay idiinma hayno amaah dambe, idiinma hayno 70 jir darajo xidhan oo caarkayaga suuqyada ku qaraacaya ma hayno, ma hayno habla gashaatima oo gaari lagu qaado ma hayno, ma hayno oday siyaasadaan u soo dirsannay inaa bahayii sida biibiilaha bartanka suuqa Hargeysa ay ku ciyaaraan. Waxaan idin leenahay Ilaahay baa wuxuu doona sameeye ee facaalun limaa yuriid. Caawa haddaadna weerarayso, afarta lixda caasimadood ee magaalada Hargeysa diyaar baanu ku neellaandheero waa ku kaa bannaanka iyo buurta waad arkaysaa, inta kalena way kuu soo socotaa. Haddaa maqlaysaa, Sacad Yoonis iyo inta ay ka agdhow yihiin ciidamadeenna, hubkeenna iyo rasaasteenna iyo saanadeenna aynu weliba rag ku darnaynu, ragna la soo baxnay nool nool oo Madheera iyo taliska guudba ku xidhnaa ay rag soo qabsadeen. Waxaan leeyahay waa hantideennii, waa cashuurteennii, waa dhiiggii iyo dheecaanadii adeerkeen. Cidna uga daba fadhiisan mayno qaybtayada inaanu doonno. Waxaan si khaasa halkan ugala hadlaya oo amar ay qabaan oo wax allaala wax dib u dhiga aysan jirin toddoba guuto oo walaalaha Harti Ismaaciila oo Dhulbahantaabaa habeen iswada raacay. Dhammaan ciidanka asluubta, ciidanka bolayska, ciidanka ilaalada, ciidanka immigrationka iyo ciidanka milatariga, xarunta kuugu dhow baad iska dhiibaysaa oo ay kugu diyaartay sabaayadii ran oo inaad irtaa soo dubtay, oo ay kugu diyaar yahay bangi iyo adeeggii isdaba socda oo dhaqaaluhu saacad aanu idinka go'aynin, oo ay kuugu diyaar yihiin jawaano qaada, oo lagugu diyaarinayaa maal iyo mood iyo waxarta iyo wanka berida weyn iyo geela kuriska weyn ee ku agmaraya. Intaaba Ilaahay bayna siiyey 36 ardaa iyo dalka aan sheegayo ee saacad bandooda lagu gelinayo ee aynu diyaarka u naybuu Ilaahayna siiyey. Haddaa maqlaysaan, ruwaayadaha aad daawanaysaan jila kama noqonin, iyadoon lagu dhawaaqin jila kama noqonin. Haddaa maqlaysaan, riwaayad intii la jilayay kaar baa ugu dambeeyay oon idinkala qayb qaatay, wixii ku xigay waan garanayay. Haddaa maqlaysaan, wakhtigii riwaayadda way soo dhaaftay, wakhtigii hadalkana way soo dhaaftay. Hadal looma baahna. Waxaynu leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed. Ciidanka milatariga xarunta kuugu dhow baad iska dhiibaysaa. Qadka telefoonka intaay silaashataan oo isha ka wada hadashaan, saanad, gaadhi, hub, ciidan xarunta kuugu dhow baad iska dhiibaysaa. Ciidanka booliiska xarunta kuugu dhow baad iska dhiibaysaa. Saddexda isa soo raaca oo labada la socda waa inay qori ku qabtaan, inta kalena ay waddada martaa. Hadday tahay RRU, hadday tahay booliis, hadday tahay military, haddii aad keligaa tahayna xaruntaa ka bax. Qorigaaga, saanadaada iyo qumaca inta ku jirta iyo shidaalka iyo gaadhiga aad waddo waa cashuurtaadii, waa hantidaadii, waa dhiiggii adeerkaa Lixle iyo Koodbuur iyo kumanaan kale oo dhiigooda la shubay. Haddaa maqlaysaan,